Muniir Aqa waxaa lagu tilmaamay iscadays, inuu iscadeey. Okay, wallahi horta nimihow, waxaa jirto rag iscadeeyey ama naaga iscadeeyey ama dumarka iscadeeyey. Meelo badan laga aqaana. Meelaha badnaa laga aqaana waxay tahay farahoodii markay saan dhahaan, farahoodii markay saan dhahaan, meelaha waxay noqdaan black. Miyay ahayn black ah soo galo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu guys, dunida meel kastoo aad joogtiin waan salaam. Waa saaxiibkiina DJ Balinga Langa Vinga Langa Zinga Zanga Vinga Zinga leh. Waa idin salaamay, waa isku xiisnay in badan, waa isweynay. Hagaag, waxaan isku weynay waxay tahay macnaha arrimo dartooda ayaan isku weynay. Waxaa lahaa Soomaali hore waxay ugu maamahaatay bani aadan is waayey arrin ayaa kala geysay. Okay, sax waaye, hadalkaas been ma ahan. Aniga hadda aan idin hadlaayo, alxamdulilah, horta waa labada beri iska yara qardhasanaa, hadda meelahan oo kale dhaawacaan ka leeyahay. Ducadiini mar walbo waa muhiim inaa mar walba soo duceysiin. Magaalada Nairobi roobaa ka da'ooyo, barwaaqa ku jirnaa, waa ujeediin. Waxaan wadanaa alaabta dhaxanta wadanaa, maasha Allah. Sheekadeena dhindhinee maraysa, alxamdulilah. Hagaag, maanta topiga idin hayo maxay tahay? Topiga maanta idin hayo, sidaad ciwaanka hoose aad kusoo aragteen, waxaa waaye waa topic shidan. Waa haye topic shidan. Topigaasna waxaa waaye kafee loo cabaa. Ah hey, okay guys, wallahi horta adduunkan wuxuu leeyahay wejiyaal badan inaba caadi ahayn, wejiyaal hee oo badan inaba caadi ahayn uu leeyahay. Okay, adduunkan wejiyaashan badan maxaa koosgareeyey? Waay waxa koosgareeyey, waxa koosgareeyey idin sheega. Wejiyaashan badan adduunkan, wejiyaashan badan adduunkan oo yaalaan, waxa koosgareeyey idin sheega. Waxa koosgareeyey waxay tahay adiga ahaantaad hadda i daawanayo, qof baa ku mashquulsanta. Ani aan kula hadlaa qof baan ku mashquulsanahay, aniga qof baa igu mashquulsan. Bal ka sheekay wejiyaashaas badan oo leeyahay adduunka, wejiyaashaas badan ayuu adduunka leeyahay. Okay, maanta waxaan arkayay ama baryahan dhan waxaan arkayay, bilooyinkan waxaan arkayay, social media waxaa haystay wax la dhahayo challenge oo ah oo box ah, youtuberada Soomaalida macnaha ay isbalansanayaan sujuuy. Waxaan u jeeday laba qof kaliya inay macnaha mar walba is haysteen, ay isku booteynayeen oo bogsa ciyaareen inay dhahayeen. Okay, labada qof oo boxka ciyaarayo horta fikrad fiican ay keensadeen. Hadday ciyaarayaan waa jooskoodii, hadday ciyaarayaan waaye waa jooskoodii. Ani ahaanteeda fikirka ani aan ka qabo waxay tahay labada qof hadday ciyaarayaan way ciyaari karaan. Waa football, bahalka laguu sheegayo waa football. Okay, football waxa waaye football kaliya ma ahan banooniga, waa sorry, football aan mogta sportska ka mid yahay. Waxaan rabay inaan dhaho sportskay ka mid tahay. Markan kaliya football kaliya maahan sports, orodka, baaskiilaha, feerka, waxyaalaha waa waxay ka mid yihiin sportska. Okay guys, maanta video ugu dambeeyay aan arkayo, laba video ayaan daawaday. Labada video, walaalkay Munir iyo walaalkay nink Rashka Boy. Waxaan arkayay Rashka Boy videogiisi, waan fiirsaday. Qeybaha dambe markii lasoo gaaray ayuu nacladda wuxuu ku seeray team reer Malaysia. Wuxuu dhahay dhalinyarada qaar iscadaysay Malaysia joogaan. Okay, abo abo abo, wallahi billahi watallahi, meesha wuu ku daatay dhego wax ku Malaysia oo ku qaraaca. Okay, videos video xigana Muniir oo waxaana soo galay xaaladiis oo Ilaahay ogyahay. Ha, Muniir oo xaaladiisa Ilaahay oo ogyahay ayaana soo galay. Okay, Muniirow, waxaa waaye videoda bilow ila dhamaad, horta waa bilow ila dhamaad waan daawaday, inaba caadi maaha. Adina waa hadashay. Saaxiibkaygiina Rashka Boy isna kas yariisu wuxuu soo qaatay kaal iskarag ah yahay. Ani kaal iskarag aan dhaca, wax kala dhihi maayo. Marka guys, horta istaqaano labadan qof hadda dagaalkan waxaa lahaya box, macnaha state alfuula. Hadda kan waa run, dagaalkii qarxay oo run noqda waay, dagaalkii qarxo oo run noqda noqda. Ani hal dardaar aan dhiiba, halka dardaar aan dhiibayo waxay tahay ninkii ahaa Rashka Boy iyo Muniir Aqaa Muufacade, waxaan leeyahay dagaal ma ficno, in social media laisku soo fadhiistana ma wanaagsano. Labadiin waa istaqaaneen.
Cid bani aadan oo micnaha iskiin turjumaysa ma laha. Ahi, cid bani aadan ha iskiin turjumaysa ma laha. Labadiin waxaa ka wada baxdeen xaafadan anad aan dhex taaganahay Isli. Okay, banooni isla soo wada dhasheen. Yes, waa istaqaanin abu ha waa he si fiican isku taqaanin. Saaxiibkaygii Rashka Boy wuxuu ku qaldiyaa Muniir asagoo magaciisi oo garanayo oo titlekiisi bilow ilaa dhammaad oo garanayo inuu dhaho ma rabi inaan sheego heesitaankaas horta ma wanaagsaneyn, inuu dhaho Muniir saas kuma wanaagsaneyn inuu dhaho way ku habbooneed. Okay, saaxiibkayga Muniir walaalkayga asna wuxuu ku qaldanaa inuu isticmaalo magaca dumaashadiisii oo dhaho asmaninkeedii maku wanaagsan. Fikradeyda aan qabo waaya, fikradda aniga aan ka qabo ma wanaagsaneyn taas inuu sameeyo. Okay, marka gabadhan dumaashadeeni ah in meesha la keeno horta waa laga wanaagsan yahay. Muniir wuu ku qaldan yahay, Rashkana wuxuu ku qaldan yahay. Muniir aqaa asoo magaciisii oo garanayo, ritalkiisa hayo, inuu asna uu dhaho ciyaalka iscadeeyey. Muniir sidaan ognahay misna aan ka warqabno, ha sidaan ognahay misna aan ka warqabno oo intaasoo sano aan isku wada daba joognay, Rash iyo Muniir si fiican u wada aqaanaa. Ani ahaanteedii Rash iyo macnaha Muniir si fiican aan u wada aqaanaa. Adduunka horta aniga waxaan ku fiicanahay mataqaanin youtuberada oo Soomaaliyeed 99% waa wada aqaanaa, backgroundkood dambe kulli waan wada aqaanaa, sida aniga aqaanana wada aqaanaa. Guys, ka sheekee. So arrintaas arrin fiican soo ma? Markii la isqabsaday waxaan jeclaa inaan dhexdiyo wax ani oday ahayn dadkan dhexdiya. Okay, labadan qof laba qof la dhexdhexaadinaya ma waa laba qof saaxiib ah, laba qof walaal ah. Waxaa laga yaabaa maanta inay anaga iskeen dhow yihiin, fine, inay iskeen dhow yihiin. Okay, waxaa waaye Muniir horta zaid u xanaaqsanaa. Muniir zaid u xanaaqsanaa, wuxuu ku xanaaqsanaa yesitaanka oo Rashka Boy oo yeesay. Rash brother, waxaa wanaagsan qofka bani aadamka lama yeeso, qofka bani aadamka lama yeeso. Adi cabasho ayaa muujinaysa, cabashadaas aad muujinaysa waxaa leedahay waa lee cunsuriya saana ay saana ay kidaa dada ay caana. Runta komentiyaashaada badnaa 89% waa lagu wacayaa. I don't know, waxaan fahmi waay waxa lagu wacayo intaas waan garan waay aniga ahaanteydii. Somaliland haddaa imaatid dad baa dhahayo micnaha waa dilay balaayo, micnaha dagaalkiini labadiini micnaha feerfeerka oo challenge-ga ah waan joojinaynaa, feeriyaasha challenge-ga ah waan joojinaynaa. Labadiina xaafadda ka baxdeena waad imaanaysiin garoonkii aad taqaaneen, Khaliifa idinku qabanayna labadiini meesha idin soo istaajinayna, labadiin dhagaha qaraaca baraad waan isku facaatiin, ha isku dhiraraatiin, isku waxaa tihiin. Ninkii micnaha een aad adag markaasaa ogaanayna. Ya Muniir waxuu dhahay toorto dhahaas qoslay. Toorto micnaha waxaa waaye wax jilcan waay. Toortada shayga la isticmaalayo marka aroosaha oo kale, xirfadaha keega la jarayo, zaid wuxuu u yahay simple u yahay, waa jilcan yahay, zaid u jilcan yahay, ma fahanteen? Zaid u khafiif u yahay. Markaan Rash waxaa lagu tilmaamay toorto, ha ninka Asmo dhahay toorto. Okay, Muniir Aqa waxaa lagu tilmaamay iscadeys, inuu iscadeey. Okay, wallahi horta nimihow waxaa jirto rag iscadeeyey ama naaga iscadeeyey ama dumarka iscadeeyey meelo badan laga aqaana. Meelaha badnaa laga aqaana waxay tahay farahoodii markay saan dhahaan, farahoodii markay saan dhahaan, meelaha waxay noqdaan black. Miyay ahayn black aa soo galo meelahan faraha, meelaha maaragteen blackaan soo galo, blackgaas waxaa soo galo jirkooda kale isku halma waayo xubinta tan inta meelahan ah daawal baa oo la mariyo ma dhaqmayso, hee ma dhaqmayso. Iyo xusulaha meelahan iyo macnaha meelaha waxaa jirto laabatada ah oo dhaqmeynaa jiro guys. Ya bal waxaa rajeynaya labadiiniba inaad waxyaalaha qaar dumarka ah isticmaala inaa horta isku caayo waa laga fiicaya. Reality aan ka hadla aniga, inkastoo aan iska caajisana, iska yara xanuunsanahay, videohan aan maanta aan ka hadlayna waxaa iga keenaysa labadeyda saaxiib aad tihiin, aqoon fiican aan idin leeyahay labadiiniba. Maalin walba horta waxaan arkaa Rashka Boyo meelaha feer waraayaa ii dhacay, ilkaha kaa daadana kohe niyow adig qabiibka Soomaalida inaad tahay brad, cid kuu gali karta malaha brad. Marka inaad nin oo bogsaaye ah oo qof kale isku dhegan yihiin horta qalad waay. Ya nin bogsaaye inay qof kale isku dhegan yihiin horta qalad waay brad. Ha lagu qabsado qaladkaadi wuu bata, jooji qaladka. Rashaa la hadlaa, Rashka Boy, qaladkaadi wuu bata, jooji qalad. Qalad kuma fiicno. Wuxuu qalad kugu fiicnaan waxay tahay ya Wuxuu qalad kugu ficlan waxay tahay haddaa maalin walbo aad dhahda hebelaan fuulaa, maalin hebelaan fuulaa, maalinkaasaa fuulaa, haddaa dhahda faa'iido ma laha. Dadka waxaa leedahay markaa commentiga maxaa laygu caya, waxyaalahaasaa ka mid ah. Ani weli maan arkin Muniiro qof is haystaan, Muniiro qaylina sida maanta aan u arkay oo kale. Muniiro oo qaylina weli maan arkin, weli maan arkin. Ma fahanteen? Muniirow, waxaa qalad aad ku samaysay gabadha dumaashadeeda ah inaad soo qaadid, aad dhahdid Asma ninkeedii, inaad dhahdid Rashka Boy. War asi saartid dheh, hooy Rashka Boy daba cunug madax kintaal madax buruus wax dhan dhagacay balaad namaan. Dumaashadeedii waxaan leeyahay raali noqo ahey. Asma waxaa waaye maasha Allah, Ilaah iska barakeeyo, tiimka tamaana ku jirta idan Ilaah iska barakeeyo dumaashadeeni. Taasna waa kaftan. Marka waxaa waaye guys, mar walba waxaa fiican ragga inay hal jiha ay ahaadaan, kala jiha ayaa la ahaanin. In meel walba la joogo iska warqabo wax ka haboon malaha. Waxaan ahay dad walaal ah, dad waxaan ahay youtuber ah. Wallahi waa xanuunsana horta ani, Ilaahay caafiyo, anna Ilaahay caafiyo. Dagaalkan aawadiin iska joojiya, midin fiicno. Dagaalka aawadiin joojiya ahay, dagaalka wadiin dagaal haboon ma ahan. Waxaa samaysiin dad waxaa tihiin oo asxaab ah, waxaad ku dhaqmaysiin ma fiicno. Labadiini adi iyo adi yaa adi adi ma fiicno, dagaalka naga joojiya ahay. Wax kala dhihi maayo, ani ahaanteedii fikradaasaan qabaa. Haddii kale labadiinaba Rashka Boy iyo maxaa lahay ninkii ahaa Munir, labadiinaba ina magaalada idinkeena waxaa idin qabanaynaa, macnaha garoonkii oo soonkii lagu qaban jiray koobka ayaa koob idinku qabanaya labadiinaba. Ninkii soo haraa reerka iskale, ha ninkii rayaa reerka iskale ahey. Waxaa waaye xaafadda Munir waa cabaad, ninka Rashka Boy waa cabaad, mogtahay magaaladaad aad macnaha aad kusoo kortay, kusoo qaagaartay, inta kula soo ekaataa aad joogtaa, macnaha aad taal imow kaale, adna imow kaale, labadiina meeshaana macnaha referee noqonayna bac bac iska sii. Laakiin naga daay walaalayaalow. Asxaab aad ku xiran, dhalinyaro aad ku xiran, tiim ayaa ku xiran, waalid aad ku xiran, walaal aad ku xiran, waxaasna midan haboono ka jooga. Dardaarteydii qaata, reality ka hadla, videoyaasha soo duubeenteen haddii ka kaadaan. Guys, dunida meel kasta aad ku joogtiin waxaan leeyahay love you so much. Waa saaxiibkiini, waa walaalkiini, waa maskiinkii Vingalanga Zingaha oo iska yara caajisan. One love, bye bye,